بسم الله الرحمن الرحيم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله.
بسم الله بدأت كلامي وصلاتي وسلامي.
بسم الله بدأت كلامي وصلاتي وسلامي.
على المضلل بالغمام محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله.
إن أسأت فاحملوني أو أخطأت فاعذروني.
إن أسأت فاحملوني.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay usbuucii hore ama kitaabkeennii duruustii la xiriirsanayd ee shafeecada ee walaaluhu dalbadeen qeybteedii koowaad ayaan ka soo hadalnay, qeybo ka mid ah ama muqadamo yar oo gaaban la odhan karo. Caawaytana insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa shafeecada qeybaheeda kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa noogu sheegay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna uu sunnadiisa noogu sheegay. Walaalayaal, shafaacada qur'aanka ama kitaabka ku soo aroortay waa saddex xaaladood. Tambiihan waan idin weydiin doonaa, shafaacada qur'aanka ama kitaabka ku soo aroortay waa saddex qaybood weeye. Qayb waxa weeye waa qeyb la diiday si mutlaq ah, qaybna waxa weeye waa qayb la sugay si mutlaq ah, qaybna waxa weeye waa qayb la sugay laakiin waxa ku xiran shuruud ayaa ku xiran, quyuud ayaa ku xiran. Walaalayaal, saddexdaas arrimood in aan fahanana aad ayay muhiim u tahay. Midda la sugay waxa ku xiran quyuud sharci ah ayaa ku xiran. Walaalayaal, midda la sugay waan ku soo aragnay kitaabkii ama tii muxaadaradii horeba, laakiin laba shardi ayaa maaragtay lagu xiray. Shardiga koowaad oo ah awood qofka shafeecahaya ama cidda shafeeca qaadaysa in ay awood hesho, midka loo shafeeca qaadahayana inuu noqdo mid mutaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqday. Midka shafeeco qaadahaya hadduu mid yahay, midka loo shafeeco qaadaya hadduu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqday, waa midda la sugay. Sidaas oo kale midka qaadahayana idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka helay. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Cidina ma jirto cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u idminin ma shafeeco qaadaysa. Walaalayaal, shafeecada sugan xariggaas ayaa ku xiran.
Quyuuddaas ayaa ku xiran, laakiin waxa weeye sidaas oo kale, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Halkaana waxaa lagu sugay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafeecadu inay jirto ayuu sugay Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin ma ay anfacayso kuwa gaalada ah oo kufaarta ah. Walaalayaal, ma ay anfacayso. Aayaddan waxaan ka fahanay inay shafeecadu jirto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu dadkii uu raalliga ka noqday loo shafeeco qaadahayo. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'a, laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Nacam, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu raalli ka noqdo, cidda uu raalli ka noqdo markuu idan ku bixiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadaas qodob weeye oo aayaddan ay noo caddaynayso, walaalayaal. Aaya sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu leeyahay: walaa yashfacuuna, kuwa shafeeco qaadahayo waxu shafeeco qaadi mahayaan, ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Haddaba walaalayaal, arrimahaas sidaas aan u kala ogaana insha Allahu tacaala. Shafeecadoo dhanna waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qul lilahi ashafaacatu jamiica fii suurati Zumar, waa annagii tafsiirka kusoo marray, walaalayaal. Shafeecadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iska leh, cidduu uu idmo ayaana shafeeco qaadaysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu shafeeco qaadahaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtiisa way shafeeco qaadaysaa, rusushu way shafeeco qaadahayaan, saalixiintu way shafeeco qaadahayaan, mu'miniintu way shafeeco qaadahayaan, shuhadaduna way shafeeco qaadayaan. Intaasba walaalayaal waa la sugay sunnada iyo Qur'aanka intaba. Sidaas oo kale walaalayaal, shafeecada u weyn shafeecooyinka, shafeecada u khatarsan, maqaamka u weyn ee dadku iskugu imaanahayaan waxaa iska leh nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa iska leh shafeecada u weyn, shafeecada ugu khatarsan, midda dadkoo dhan cid kasta ay ka baqi doonto ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebi Maxamed wuxuu u shafeeco qaadi doonaa ummadahoo dhan ayuu u shafeeco qaadi doonaa oo uu kala dareerin doonaa maaragtay markay ka bari ka codsadaan. Sidaas oo kale Nebi Maxamed waxa uu u shafeeco qaadi doonaa kuwa mu'miniinta ah oo jannada ku geli doona xisaab la'aanta ayuu u shafeeco qaadi doonaa. Mu'miniintu sidaas oo kale u shafeeco qaadi doonaa in ay galaan albaabka jannada, walaalayaal, xisaab yar marka loo soo bandhigo. Sidaas oo kale walaalayaal, dadka muslimiinta ah laakiin macaasida iyo dunuubta ku dhaca ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadi doonaa, oo maaragtay ama naarta ha la geliyo ama Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda ha dhaafee, wuu u shafeeco qaadi doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebi Maxamed albaabka cidda u horeysa oo garaacaysa oo furaysa waa asagoo, walaalayaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale wuxuu u shafeeco qaadi doonaa dadka ehlu kabaa'irta ah oo dunuubta waaweyn ku dhaca oo ummadiisa ka mid ah, kuwaas oo maaragtay aanan ka bixin diinta Islaamka, walaalayaal, oo ku dhintay tawxiidka iyo kelmadda laa ilaaha ila Allah ayuu u shafeeco qaadi doonaa. Dadkaas waxaa ka mid ah mid naarta ka badbaadi doona oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dambi dhaafay. Waxaa ka mid noqon doona mid naarta geli doona oo markaas kadib Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u shafeeco qaaday. Waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu u shafeeco qaadi doona, walaalayaal, adeerkiis Abi Taalib ayaa ka mid ah. Insha Allahu tacaala dib ayaanu ka keeni doonaa qaabka maaragtay ugu shafeeco qaaday, isagoo maaragtay ku jira fi darki alasfali min annaar ayuu u shafeeco qaaday, markaasaa bannaankii naarta loo soo saaray. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa shafeecadan goonin la ahaa oo cid kale lama siinin ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan xadiis jaa'a cinda Albukhaariyi wa Muslim min xadiis Jaabir bin Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam: ucطiitu khamsan lam yucطihuna axada min alanbiyaa'i qablii. Waxaa la isiiyey shan arrimood ayaa la isiiyey oo aan la siinin ambiyadii iga horreysay cid ka mid ah.
Nusirtu bilrucbi masiirata ashahri wajucilat liya alardu masjidan waطuhuura waayama rajuli min ummatii adrakathu asalaatu falyusalli wauxillat liya alghanaa'im wakana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wabucithtu ila annaasi kaafatan wauctiitu ashafaaca. Shantaas arrimood aniga ayaa gooni la ii siiyey, nebiyadii iga horreeyey iyo ambiyadii ka horreeyey lama siin buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo bil ah inuu cadowgayga iga boqo, dhulkoo dhanna masaajid uu ii noqdo, sidaas oo kale qof kasta ummadayda ka mida meeshii salaada ku qabsato inuu ku tukado, qanaa'imta oo aniga la ii xalaaleeyey nebiyadii hore si khaasa qabiilka dadkooda loogu tiri jiray, laakiin aniga waxaa la ii soo diray ummadoo dhan. Allahu akbar. Fashaahid meeshaan u soconna waxa weeye uctiitu ashafaaca, waxa la isiiyey buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uctiitu ashafaaca, shafaacada weyn aniga ayaa gooni la ii siiyey, aniga maaragtay baa gooni la ii siiyey, nebi kale oo yeelanahaya ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis ku yimid cinda atarmidiyi wa Ibnu Maajah wa Axmed oo uu saxiixiyey Callaama Alalbani, saxiix Tirmidi uu ku saxiixiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, aniga ayaa ah sayidka boqorka carruurta ilmo Aadan, walaa fakra, faana ma ahan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa biyadii liwaau lxamdi, calantaydana waxaa ku jira calankii xamdiga ayaa ku jira, aniga ayaa maaragtay madaxweynaha calankiisii wata ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa fakra, faana ma ahan. Wamaa min nabiyin yowmaidin aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay nebi ma jiro ama dadka saas oo kale ilmo Aadan ah, Aadam iyo wixii ka harayba, ilaa waxay ku jiraan calankayga hoostiisa, ilaa aniga ayaa maalintaas u shafeeco qaadahaya ummadahoo dhan. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiira. Sidaas oo kale walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa ayuu u shafeeco qaadayey ummaddiisa, oo qofkii dhinta oo salaad ayuu ku tukan jiray. Sidaas oo kale walaalayaal, kuwa qabriga ku jira ayuu u shafeeco qaadi jiray, sidii xadiiskii aad maaragtay ku sugnaa cinda Albukhaariyi wa Muslim ee labadii nin ee lagu cadaabahayey, midna isku dirka uu u socon jiray, midna uu u socon jiray waxa kan la yidhaahdo kaadida uusan iska duwi jiraynin, oo nebigu soo kormaray oo laanta qoyan uu suray oo yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam way qaboojinaysaa inta aysan qallalin. Sidaas ayuu ugu shafeeco qaadahayey xataa dadka nool walaalayaal. Maalinta qiyaama marka la gaarana walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa ummadahoo dhan u shafeeco qaadahaya, sidii xadiiskii ku sugnaa cinda almuslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, aniga ayaa ah boqorka maalinta qiyaame, wa awalu man yanshaqu canhu alqabr, qofka ugu horeeya oo qabriga marka la dilaaciyo ka soo baxaya waa aniga ayuu leeyahay. Wa awalu shaaficin, qofka uu awalu mushafac. Allahu akbar. Qabriga dhulka marka la dilaaciyo oo buunka uu dhaco, qofka u horeeya oo qabriga ka soo baxaya waa aniga ayuu leeyahay. Cidda u horraysa oo shafaacada weydiisanaysa waa aniga, cidda u horraysa oo wax shafaaco qaadaysa waa aniga ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Sidii walaalayaal usbuucii hore xadiiskii ama maaragtay muxaadaradii qeybteedii koobaad baan rajaynahayaa in ay ahayd aan ku soo aragnay ama aan ku soo marnay xadiiskii dheeraa walaalayaal ayaa si fiican aan maaragtay igu soo dhigdhignay, laakiin waxay naga kala go'day oo maaragtay waqtigu naga dhammaaday annagoo marayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u yimaadeen. Waxaan maraynay faya'tuunii fayaquuluuna: yaa Muxammad, anta rasuulu llahi wakhaatamu alanbiyaa wagafara allahu laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Muxamedow, adiga ayaa rususha lagugu khatimay, dembigaagii hore iyo midkaagii dambeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafeeco qaad. Alaa taraa maa naxnu fiihi, ma waadan u jeedin dhibaatada iyo shiddada na gaartay? Wamaa laa taraa maa qad balaganaa, ma waadan u jeedin waxa na gaaray? Markaasuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: faantaliquu faatiya taxta carshi, waxaan tegahayaa buu leeyahay carshiga hoostiisa ayaan tegahayaa. Faaqicuu saajida, faaqacuu Saajida. Waxaan la dhacahayaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sujuud ayaan la dhacayaa walaalayaal. Allahu akbar. Lirabbii aan u sujuudsanahay. Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu ilhaamiyey maxaamid iyo xamdinaq iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yaftaxhu liaxadin qablii, cid iga horraysa aniga uusan siinin. Uma yuqaalu, markaasaa lay leeyahay markaan intaas ku sujuudda ku jiro, yaa Muxammadu, war Muxammadow, irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, weydiiso waa lagu siin, u shafeeco qaad ciddaad u shafeeco qaadaysid. Markaasaan madaxa kor u qaadahayaa, markaasaan leeyahay buu yidhi, rabbi ummatii ummatii, rabbi ummatii ummatii. Allahu akbar. Ilaahayow ummadayda ummadayda, Ilaahayow ummadayda maanta inta u badbaada ayuu leeyahay. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wassalaam sidaas ayuu noogu qaylinahayaa. Meeshaas sida uu nebigu ugu dadaalahayo ma malayn kartid, aad ayuu nebigu u dadaalahayaa, ummaddiisu inay naarta gelinin ayuu ku dadaalahayaa. Walaalayaal, faa'iide ayay noo faa'iideynaysaa, waana u tegi doonaa axaadiis kale oo kasii daran. Walaalayaal, sidaas oo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada noogu dadaali jiray. Hameen iyo maalinba waa dadaali jiray, maalintii waa socon jiray, hameenkiina cibaaduu ku jiri jiray iyo socod iyo shirka dacwada ku saabsan walaalayaal, iyo ummaddiisu Ilaahay u weydiin jiray dambi dhaaf. Walaalayaal, maantayto waxaad arkaysaa sunnadiisii in laga tegey, bal waxaad arkaysaa dad sheeganaya ducaad ama wax la mid ah oo u shaqaynahaya burburinta, ka shaqaynahaya dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walciyaadu billah. Walaalayaal, sunnada nebiga aan ku dadaalno walaalayaal. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlahayaa, fayuqaalu yaa Muxamed adkhil iljannata min ummatika man laa xisaaba calayhi min albaabi alaymani. Muxamedow, ka geli ummadaada wax aan xisaab lahayn albaabka jannada, jannada albaabadeeda dhinaca midig ka geli, min abwaabi aljanna, wahum shurakaau nnaasi fima siwaa. Dadka intooda kalena waxa weeye way la siman yihiin oo albaabada kale ayay la leeyihiin, laakiin albaabkaas midigta ummatu Muxamed ayaa iska leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhaaranahaya ayaa waxa uu yidhi, waaladii nafsu biyadi Muxammadin inamaa bayna misracayni min masaarici aljanna. Jannada albaabadeedu waxay isku jiraan in u dhaxaysa magaalada Maka iyo Basra. Waa halkaas albaab waxay isku jiraan Basra iyo Maka, waa Ciraaq iyo Sacuudiga intay isku jiraan ayay isku jiraan. Allahu akbar. Walaalayaal, sidaas oo kale markaas ummadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaado ayaa iyaduna waxa shafeeco qaadahaya dadkii mu'miniinta ahaa oo ahlu khayrka ahaa. Markaasay istaagahayaan marka naarta loo dareeriyo dadkii naarta loo qoray, markaasay waxay leeyihiin, rabbanaa, walaalahaygiiyo Rabbiyow, waa walaalahaya ayay ahaayeen, khayrkay nala dhegaysan jireen, waa nala soomi jireen, waa nala salaadi jireen, Rabbiyow khayrkay nala samayn jireen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayagana qaybo ka mid ah ay shafeeco qaadahayaan. Walaalayaal, laakiin inta aan shafeecada usii gudbinin waxaan rabaa qaybtii labaad in aan sheego oo shafeecada aanan helaynin ama naarta sidaas oo kale gelahaya. Walaalayaal, waxaa jirahaya dad shafeecada aysan waxba u taraynin, waana dadka gaalada ah. Markaasay waxay waayahayaan cid u shafeeco qaata. Fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmal gayra aladii kunna nacmal qad khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Cid u shafeeco qaadaysa ma jirto. Waxay leeyihiin, yaa noo shafeeco qaada, war yaa noo shafeeco qaada, cid noo shafeeco qaada ma lihin, maa dibna loo celiyo, aan soo islaamno, muslimiin aan noqonno, aan camal fiican soo samayno. Way khasaareen oo nafteedii ayay khasaariyeen, been abuurkoodii iyo wixii ay ku been abuuranahayeen ayaa dhumay. Ciise ayaa ilaah ah, Cusayr baa keer ah, Maryamaa keer ah. Maalintaas waxba u tari mayso walaalayaal, cid u shafeeco qaadana ma helayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, naartana ha layska ilaaliyo. Qofka naarta gala waa suuragal oo muslimka, walaalayaal, qofka muslimka oo naarta gala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u shafeeco qaadahayaa, laakiin naarta haddii aad gashay Waadba gubatay. Ilaahay baan ka magangelaynaa inaan naarta gallo. Ilaahay baan ka magangelaynaa inaan xisaab gallo. Walaalayaal, kuwa naarta ku jira oo naarta galay markaas ayay halkaas ku sheekaysanahayaan oo waxa ay leeyihiin wejiyadooda ayaa naarta lagu rogroghayaa. Markaasay waxay leeyihiin, maxaan Ilaahay u adeeci weynay? Maxaan Qur-aankiisa u raaci weynay? Maxaan salaadaha ugu dadaali weynay? Wayawma tuqallabu wujuuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula, yaa weylanaa, yaa weylataa, shallaytadaydiyey, hoogaygiyey, maxaan rasuulka u aqbali waayey? Maxaan nebiga u raaci waayey? Maxaan dadka wan wanaagsan u raaci waayey? Shallaytadaydiyey, maxaan qabiilka u taageeray? Maxaan madaxweyne hebel u taageeray? Maxaan ganacsatada u taageeray? Maxaan kooxaysiga u taageeray? Maxaan maaragtay kuwa gaalada u taageeray? Maxaan nebiga u taageeri waayey? Waqaaluu rabbanaa ina adallanaa, waqaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wakubaraa'ana. Rabbiyo waxaan adeecnay, Rabbiyo waxaan raacnay kuwii madaxda noo ahaa, kuwii qabiilka noogu ahaa, salaadiinta iyo nabadoonnada iyo ugaasyada ayaan adeecnay. Rabbanaa, kuwaas ayaan adeecnay. Wakubaraa'ana faadalluuna asabiila, faadalluuna asabiila. Jidkii ayay naga leexiyeen, hubbay noo dhiibeen, dad bay yidhaahdeen laaya, xoolihii lagu layn lahaa keena ayayna yidhaahdeen, hubkii lagu layn lahaa keena ayay yidhaahdeen, dhiig ayaan daadinay. Rabbiyow ayagaa sabab u ahaa. Rabbanaa waat rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab. Rabbiyo kuwaa nabadoonnada ah, kuwaas salaadiinta ah, kuwaas boqorada ah, kuwaas madaxweynayaasha ah, Rabbiyow kuwaa madaxda noo ahaa, Rabbiyow cadaabka u laba jibaar. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Maalintaas way lacnadayaan. Rabbiyow u ziyaadi ayay leeyihiin cadaabka. Ilaahayow cadaabka u ziyaadi. Walaalayaal, intaanan ka gudbinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu inoo jeedaa ciddaan taageerayno. War maalintaas ma uu ku badbaadinahayo ciddaad taageeraysid, qofkaad u sacabinaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aan taageerno. Ha u doodin, ha u sacabinin, walaalayaal, mid dadka khiyaamhaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi in laga sameeyo farahaya oo dhiig in la daadiyo ama xaaraan in la sameeyo, walaalayaal, ku shaqaynahaya. Ha taageerin oo ha daadeecin qofaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dhaqmayn aanu isku xukumaynin. Walaalayaal, ha u doodinina. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan asiima. Ha u doodinina, ha u doodinina kuwaas khawaanada ah, ha u doodinina. Laakiin maalintaas qiyaama marka la gaaro ma gacan bay siinayaan? Haa antum haaulaa'i jaadaltum. Waa kuwaana kuwaad u doodeen, waa kuwaana kuwaad gacan siinayseen, waa kuwaana kuwii aad u doodi jirteen. Wax ma idin qabanayaan? Ma idin shafeeco qaadayaan? Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Yaa kuu shafeeco qaadaya? Yaa maalintaas kuu doodaya? Sunnadii nebiga haddaad ka tagtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisii haddaad ku bedelatay, jacayl kale aad ka hormarisay, Barcelona iyo Arsenal baad ka hormarisay jacaylka nebiga, qabiilkayga iyo reerkaygaad ka hormarisay, xaafadayda iyo magaaladaydaad ka hormarisay. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu noogu shafeeco qaado asaga jacaylkiisa cid kasta aan ka hormarina. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa uuna xifdinahayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waxaan ka mid noqonaynaa dadka u horeeya oo maaragtay shafeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam heli doona. Walaalayaal, haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay cidda ugu horraysa maalinta qiyaame oo maaragtay cid oo shafeeco qaadaysa waa aniga, cidda ugu horraysa oo qabriga marka la dilaaciyo kasoo bixi doonto waa aniga ayuu leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahay aniga ayaa sayidka ummadda ah. Nebigu waxa uu leeyahay qofka u horreeya oo shafaaco weydiisanaya waa aniga, qofka u horreeya oo dadka u shafeeco qaadahaya waa aniga ayuu leeyahay. Walaalayaal.
Sidii aan ku soo aragnay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku qornaa, nafsii nafsii, markuu nebi kasta yidhaahdo idhabuu ilaa gayrii, idhabuu u taga ilaa Muxamed, cid kasta markay la yidhaahdaan Maxamed calayhi salaatu wasalaam u taga. Sidaan xadiiskii markii dhowta ka soo sheekaynay, shafeecadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam walaal ayaa iska leh, Nebi Maxamed ayaa iska leh. Maalinta dadku walwalkooda uu bato, kurbadu iyo shiddadu ay badato, qoraxda la soo dhoweeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay si aan idinkugu shafeeco qaado ii weydiiya. Haddaba intaanan xadiiskan ka gudbinin, qof kasta qalidee warqad qabso, arrintan waa arrin kugu ah khasab si aad u heshid shafaacada nebiga ee xifdi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa booskaas u ballan qaaday oo yidhi casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waa meeshaas inaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu soo saaro oo aad heshid waxa weeye maqaamkaas maxmuudka ah baa Ilaahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba nebiga arrintan ayuu naga codsanayaa. Codsiga nebiga ma fulinaa? Qofkii codsiga nebiga fuliya wuu helayaa shafeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii imaqlaya ama imaqli doona oo arrintan fuliya, shafeecada nebiga halkan bay kugu dhowdahay ee xifdi oo meele oo qoro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ku sugan cinda saxiixi Muslim min xadiis Cabdullaahi bin Cumar bin Caas, waxa uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ismacuu, dhagaha fura, idaa samictum lmu'adina faquluu mithla maa yaquulu. Haddii aad maqashaan aadaanka mu'adinka waxa uu leeyahay dhaha, uma salluu calaya, kadibna aniga igu salliya. Qofkii aniga igu salliya hal mar 10 jeer ayaa lagu salliyaa. Uma as'alu llaha lii alwasiila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadibna ii weydiiya alwasiila, fainahaa manzilatun fi ljanna, waa manzilo maaragtay jannada ka mid ah oo shafeecada ah, laa tanbagii ila licabdin min cibaadi illahi, waarjuu an akuna ana, waarjuu an akuna ana huwa, faman sa'ala Allaha lii alwasiilata xallat lahu shafaacatii. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay booskaas addoon uma suubato ilaa hal addoon ma ahane, midkaasna aniga ayaa rajaynaya in aan noqdo. Ee ii weydiiya Ilaahay qof booskaas inaan aniga noqdo. Ilaahay ii barya markii aadaanka aada maqashaan ii barya. Walaalayaal, xifdiya hadalkaas, hadalkan xifdiya. Maxaad odhanaysaan markaad aadaanka maqashid? Intaan u dheh, nebiga ayaa kaa codsaday calayhi salaatu wassalaam: Allaahumma rabba haadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiila waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda alladii wacadtah. Allahu akbar. Nebigu waxa uu leeyahay qofkii intaas yidhaahda way u waajibtay shafeecadayda, shafeecadayda wuu helayaa, shafeecadayda wuu helayaa. Inta dambe ha laga reebo, dadka ku daraan waa daciif, laakiin nebigu waxa uu leeyahay qofkii intaas yidhaahda shafeecadayda waa u waajibtay. Haddaba abshir oo bishaarayso. Qofkii intaas markuu maqlo aadaanka intaas yidhaahdo, abshiruu, bishaaraysta. Qofkii aan horay u odhan jirinna caawayto xifdi oo meeleex. Nebiga calayhi salaatu wasalaam booskaas ayuu ummaddiisa ugu shafeeco qaadahayaa, sida ku sugan cinda Imaam Axmed iyo saas oo kale Ibnu Maajah iyo Tirmidiy oo saxiixiyey Callaama Albani. Waxa uu leeyahay: wacadanii Rabbii an yudkhila aljannata min ummatii. Ilaahay waxa uu ii ballan qaaday inuu jannada geliyo min ummatii 70,000 laa xisaaba calayhim. 70,000 ayuu jannada gelahayaa oo aan xisaab lahayn, walaa cadaab. Inaka laa tukhlifu lmiicaad. Intaas wey inta laga reebahayo, intaas saxiix maaha, inta aan sheegnay ayaa saxiix ah. Waxa uu leeyahay 70,000 ayaa gelaysa jannada oo xisaab la'aan ku gelaysa, walaa cadaab, la xisaabin mayo lana cadaabin mayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro. Bishaaro kaleaan idiin sheegahayaa ee maqla: maca kulli alfin, kun kasta waxaa la socda 70,000, 70,000 ayaa kunkiiba la socda. Waa meeqa? 1000 ku dhufa 70,000 waa 70 milyan, sax? 70 milyan ayuu marka u horraysaba u shafeeco qaadin oo aan la xisaabinaynin oo aan la cadaabaynin. Allahu akbar. Dadka xisaabta xisaabaha soo dhigtay isku dhufta, 1000 marka lagu dhufto 70,000, dabcan waxaan rajaynayaa inay intaas tahay. Waa 70 milyan ayuu marka horeba ku gelaysaa bilaa xisaab. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu daro. Intaas ka gadaal nebigu ma fariisanayo, nebigu ma uu fariisanahayo, nebigu ma uu fariisanahayo. Walaalayaal, sida aan u tegi doono nebiga calayhi salaatu wasalaam 70kaas milyan marka loo aqbalo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu baryada ku badiyo, sidaan u tegi doono, saddex cantoobo ayaa Ilaahay markasta u cantoobinayaa. Saddex cantoobo ayuu Ilaahay markasta u cantoobinahayaa. Yaa Allah wa yaa subxaana Allah. Ilaahay cantoobooyinkiisa miyaad garanaysaan? Ilaahay cantoobooyinkiisa cid aan asaga ahayn ma garanayo walaalayaal, cid aan asaga ahayn ma ogin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cantoobooyinkiisa. Walaalayaal, waan u tegi doonaa saddexdaas jeer iyo nebiga dadaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la leeyahay: yaa Muxamed, Muxamedow, yaa Muxamed, irfac ra'saka, sal tucdih, ishfac tushafac baa la leeyahay. Kac Maxamedow, kor u kac, weydiiso, waa lagu siinahayaa. Markaasaan leeyahay: fa aquulu yaa rabbi ummatii ummatii. Fayuqaalu, markaasaa waxaa la ii leeyahay: istaag Maxamedow, albaabka jannada intaas ka geli. Waa soo sheegnay xadiiskaas. Haddaba walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam si fiican dhagaha u fura. Maantayto nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam, sidii uu noogu dadaalahayay iyo sidaan ugu dadaalayno isku mid maahan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: innii laqaa'imun, anigu waan taagnahay. Yuu sugahayaa? Antadiru ummatii, ummaddayda ayaan sugahayaa si ay siraadka usoo dhaafto. Jidka siraad ayuu nebigu noo taagan yahay, xawdka ayuu noo taagan yahay, miisaanka ayuu noo taagan yahay, xawdka meel kasta ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: id ja'anii Ciisa, Ciise ayaa ii yimid, faqaala haadihi alambiyaa. Markaasuu yidhi: Maxamedow, ambiyadii waa kuwaana, qad jaa'atka, way adiga ayay ku yimaadeen. Yaa Muxamed, Muxamedow, adiga ayay maaragtay ku eed sheeganahayaan in aad maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay baryahayaan inuu Ilaahay ummadda kala dareeriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kala dareeriyo. Ummaddii dhibaato ayaa soo gaartay, ummaddii shiddo ayaa soo gaartay, dadkii waxay tamaniyayaan inay dhintaan. Laakiin dadka mu'miniinta ah waa sidii oo kale. Wa ama almu'minu fa huwa calayhi kazakmahtin, waa sidii qof hargab ku dhacay oo kale nebiga ummadda walaalayaal. Laakiin midka gaalka ah waxa uu rajaynayaa ama uu jeclaysanayaa inuu dhinto ayuu jeclaysanayaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay Ciise: Ciisow, isii sug ayuu ku leeyahay. Waxa uu ku leeyahay: Ciisow, isii sug ilaa inta aan kuu soo laabanahayo. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu aadahayaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, xataa qaama taxta carshi raxmaan, ilaa aan maaragtay tago ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa. Markaasaan la kulmahayaa waxa uusan la kulminin mid la soo dhoweeyey, walaa nebi walaa maaragtay cidna aysan la kulminin ayaan la kulmayaa. Macnaha waa soo dhoweyn. Markaasuu Ilaahay waxa uu yaxyooday, Jibriil ayuu la hadlay oo waxa uu yidhi: u tag Maxamed, waxaad ku tidhahdaa madaxaa kor u qaad, weydiiso, waa lagu siinahayaa. Markaasaan mar kale waxaan u shafeeco qaadayaa buu leeyahay ummaddayda. Markaasaa waxaa la leeyahay: ummadaada kun kun u istaaji, kun kasta waxaad ka soo saartaa hal mid oo jannada gelaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: famaa ziltu ataraddadu calaa rabbii caza wajalla, falaa aquumu maqaama ilaa shufictu xataa acطaaniya Allahu caza wajalla min dalika an qaala: ya Muxamed, udkhil min ummatika min khalqi illahi caza wajalla Man shahida an laa ilaaha ila allahu yowma waaxida mukhlisan wamaata calaa dalika. Allahu akbar. Markii koowaad waxaa la yidhi ummadaada kun kun u jooji, kun kasta hal mid ka soo saar. Markaasuu leeyahay nebigu, arrintaas anigu ma samaynayo, waan ku celcelinayaa, Ilaahay baan ka baryahayaa, meel kastaan maaragtay Ilaahay u istaagahayaa, meel kastaan ugu sujuudayaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma ka suulayo inaan ordo, ma ka suulayo inaan maaragtay duceeyo, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii ogolaado oo uu yidhaahdo, Maxamedow, ummadaada waxa weeye u shafeeca qaad ummadaada khalqiga Ilaahay. Mid kastoo maalin yidhi laa ilaaha ila Allah asagoo Ilaahay u khaalis yeelaya, sidaasna ku dhintay. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah waxay leedahay shuruud. Laa ilaaha ila Allah shuruudeeda aan ilaalino. 8 shuruudood qofkii ilaaliya, oo muxaadaradii aan galay bishii hore aan u malaynahayaa ee ku saabsanayd tawxiidka, shuruudahaas ha la ilaaliyo. Shuruudahaas waxaa ka mid ahaa, haddii aan maaragtay idiin kormaro, qodobka koowaad waxa weeye ikhlaas, shirkiga midkiisa weyn iyo midkiisa yarba in la iska ilaaliyo. Midda labaad waa alyaqiin, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih. Alyaqiin ayaana laka rabaa si dhab ah walaalayaal, ayaana laka rabaa oo aan shaki lahayn. Saas oo kale alcilmi, qodobka maaragtay saddexaad waa alcilmi weeye walaalayaal, in diinta la barto. Laa ilaaha ila allahna cilmi loo yeesho aad bay muhiim u tahay walaalayaal. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Hameen kastoo xataa lidiin soo jeedaya war tafsiirka dhegaysta, Ilaahay barta jala jalaaluhu. Waa alcilm, qodobkan aad buu muhiim u yahay. Abshiruu kuwa cilmiga halkaan u yimid, bishaaraysta kuwa cilmiga dhegaysta, kuwa duruusta dhegaysta. Idan Ilaahay waan rajaynaynaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aad barataan si aad u badbaadaan walaalayaal. Sidaas oo kale qodobka saddexaad waa runsheegid, asidqu maca Allah, Ilaahay oo loo run sheego walaalayaal, oo khayrka oo la jeclaado, khayrka oo loo ordo ayaa ka mid ah. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allah. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala hanagu daro. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Beentana walaalayaal ha la iska fogaado. Qodobka lixaad saas oo kale waa jacaylka Ilaahay in la jeclaado subxaanahu wa tacaala. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah. Aayad kale waa ayada ahayd walaalayaal. Qofku Ilahay dartii baa la rabaa inuu jeclaado, qofku Ilahay dartiis ayaa la rabaa inuu maaragtay wax u naco. Sidaas oo kale hoggaansan ayaa la rabaa walaalayaal. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Hoggaansan ayaa la rabaa in la hoggaansamo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna waa asagii lahaa, man adaacanii dakhala aljanna, qofkii aniga ee adeeca jannaduu gelahayaa, waman casaanii faqad abaa. Qodobka maaragtay toddobaad sidaas oo kale aqbalid ayaa la rabaa marka khayrka lagu keeno ama khayrka lagu soo jiido inaad maaragtay oo masaajida lagugu yeero inaad aqbashid baa la rabaa walaalayaal, oo aan qofku isweynaysiin ina hebel baanahay, laandheeraanahay, ina shaf dalooliyaanahay, arrimahaas oo dhan maaragtay laga dheeraado walaalayaal. Qodobadaasoo maaragtay ha la ilaaliyo oo ka mid ah shuruuda laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina xifdiyo. Laakiin qofkii qodobadaas diida oo arrintaas diida oo qodobadaas la imaan waaya oo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raba jeclaan waaya oo taageera Ronaldo iyo qoladii magaca lahayd oo ciyaaraha ama orodada iyo wixii la midka ahaa jeclaada iyo fanaaniinta, maalinta qiyaamay leeyihiin, Rabbiyow kuwan ayaana dhumiyey, Rabbiyow kuwan ayaana dhumiyey, ciyaar iyo maaragtay xumaan bay noo keeneen, Rabbiyow kuwan ayaa dhumiyey. Waxaa la mid ah kuwa maaragtay jacaylka dhabta ah jecel qabaa'isha ama dhiigga u daadinahaya ama dulmiga u samaynahaya ayaa ka mid ah. Markaasay leeyihiin, walow taraa id alzaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu. Kuwii sacabinhayay oo u sacabinhayay madaxweynta ayaa waxay dacweynayaan kuwii kale ayay dacweynahayaan. Markaasay leeyihiin, Rabbiyow kuwaan ayaa xumaantana amray, kuwaan ayaa horgoodayaasha noo ahaa, Rabbiyow maaragtayto kuwaan ka aargooso, Rabbiyow kuwaan haddaysan jirinin Rabbiyow waana dhumin lahaayeen. Bal aayadahaas Qur-aanka insha Allahu tacaala iyo mawqifkaas iyo kuwa Ilaahay jacaylkiisa iyo Ilaahay hoggaansankiisa ka doorta waxyaabaha kale xaaladooda iyo warkooda walaalayaal dhegaysta.
ولو ترى إذ وقفوا على أفلا تعقلون.
Wsala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Insha Allahu tacaala halkaas baan ku joojinaynaa. Wixii aan khalday waa naftayda iyo shaytaan, wixii aan saxayna waa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Faanoole fari kama qodno. Axaadiistii aan rabay caawayto waqtigii baa igu dhacay oo maaragtay ma soo gudbinin. Insha Allahu tacaala qeybaha saddexaad ama afaraad midkood baan idan Ilahay kusoo gudbin doonaa. Haddana waxaa la joogaa insha Allahu tacaala xilligii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa maaragtay dhegaysto oo ku anfaca insha Allahu tacaala. Intaas baan ku joojinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mar labaad.